Mu'tamarkii diinta Islaamka ayaa ka furmay dalka Norway, iyadoo ay muxaadarooyin ka jeedin doonaan culamada Soomaaliyeed ee qaaradda Yuruba, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Xasan Raasto.
Mu'tamar diimeedkii sanadlaha kiisii 16aad ee Soomaalida Norway ayaa ka furmay magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway, waxaana sanadkan kasoo qayb galay dad Soomaaliyeed iyo muslimiin kaloo aad u fara badan oo ka kala yimid dalka Norway iyo dalalka kale ee deriska. Mu'tamarka sanadkan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qayb galay culimaaudiin fara badan, iyadoo lagu wado inuu socdo muddo 3 maalmood ah. Cabdixakiin Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka Towfiiq ahna guddiga mu'tamarka, ayaa furay sanadkan mu'tamarkan, soona dhoweeyey walaalihii martida ahaa iyo kuwa degan Norway ee kasoo qayb galay mu'tamar sanadeedkan 16aad ee ka furmay magaalada Oslo ee caasimada dalka Norway.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa mu'tamarka 16aad oo maanta inooga qabsoomay si rasmi ah magaalada Oslo ee waddanka Norway. Dhammaan ka soo qaybgelayaashiinnu aad ayaa u mahadsantihiin. Dadka ka yimid waddamada sida Denmark, Sweden iyo waddamo kaleba, iyo walaalaheenna ka yimid waddanka Norway magaalooyinka ugu fogfog iyo magaalada Osloba iyo magaalooyinka la jaarka ah, dhammaantiin aad ayaa u mahadsantihiin. Dhulku waa qabow, sidii samarkii wakhtigii sanadkii hore oo kale maaha. Dhibtu way iska yar badan tahay, laakiin waa insha Allah u dulqaata, khayrka iyo wanaagga aa u timaadeen ugu sabra, Ilaahayna kaga fisha ajar iyo xasanaad. Waxaan intaa ku darayaa martida meelaha fogfog ka timid, dadka reer Oslo inay caawiyaan marka la imanayo, marka laga tegayo meesha. Dadka gaadiidka leh waa inay caawiyaan insha Allahu walaalahooda kale oo halka ay deegaanka ay u joogaan hadda ay geeyaan. Inaynu is caawinno diinteenna ayna faraysaa, waana khayr baynu isku caawinaynaa. Marka khayrka wax la isku caawiyo khayrka ugu wanaagsan. Marka walaalaheen gaadiidkoodii way ka soo tegeen, marka halkan ay idinku marti yihiin. Marka insha Allahu intii aa ka caawin kartaan inaad ka caawisaan ayaan ka codsanaynaa. Waxa kale oo aanu idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan dhallinyaro badan oo gabdhiyo wiilalba leh ayaa inoo shaqaynaysa, qaybaha taagan albaabada, qaybaha nadaafadda ka shaqaynaya iyo qaybaha carruurta qaabilsan iyo qaybaha amniga qaabilsan. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad si fiican ula shaqaysaan.
Dareenkay waxaan dareemayaa dareem aad iyo aad u qiimo badan. Waan ku faraxsannahay. Waxaan nahay shaqaalaha ka shaqeeyo oo sanad kasta u taagan, rag iyo dumarna aad iyo aad ayay u badan yihiin. Waa kuwaasaa aad iyo aaday u badan yihiin.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وأصلي وسلم على من لا نبي بعده. Anigu waxaan ka imid magaalada Örebro oo ku taalla Sweden. Magacaygan waxaa la yidhaahdaa Cabduqaadir Salaad Cali. Waxaan ahay mas-uulka masjidka Örebro ee ku yaalla. Waxaan u nimid mutamarkan 16aad ee ka socda magaalada Oslo.
Xasan Raasta, SNTV, Oslo, Norway.